Waxay soo dhoweyn u sameynayaan mas'uuliyiin u sida xalka dhibaato haysatay in badan dadkani. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa halkan ku xarig jaray saddex waddo oo muhiim u ah dadka deegaanka, baahi badanna ay u qabeen. Saddexdan waddo oo isku geynta dhererkoodu gaarayso 176 kiiloomitir ayaa ah kuwo ay iska kaashadeen xafiiska horumarinta waraabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo xafiiska jidadka ee deegaanka.
Waxbarashada taana waxyaabo badan oo laga qabtay baa jira. Dhakhtarkii hadda iminka xadhigga waa laga jaray, guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolku xadhiggay ka jareen, aad baa loo ballaarshay. Weliba iminka waxaan ballan qaadnay in kor loo qaadayo, primary hospital laga dhigayo. Docteerkii Doctor Muuse inala jooga xafiiska caafimaadka, in sanadka dambe ballaadhin lagu sameeyo. Waxyaabaha kale inaga maqan in la dhammaystiro ayay noqon doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Sanad ka hor bulshadu waxay naawilayeen in mar uun xal loogu keeno dhibaatooyinka ay ka mid yihiin isgaarsiin la'aanta iyo waddo xumada. Mid ka mid ah dhibaatooyinkaas waa la xaliyey haatan.
Baahida kale ee ugu muhiimsanaa waa waddada. Waddada waxaan isla markiiba qorshaysanay xarumaha kale ee kala duwan ee ka tirsan degmadan Dhuunyar in laysku xidho oo isu socodku yaraado xaggan ilaa Beriweyn, oo sidii lasoo sheegay annagu hadda kahor markaan tegnay 6 saaco maahine 2 maalimood baan u soconnay. Maalinna waan sii soconnay, maalinkii kaleen soo laabanayna Gedhweyn baan soo dhaafi kari weynay oo xaggaa baan seexanay ahayd. Marka 2 maalimood iyo wax ka badan baa loo socon jiray, weliba markuu roobku doo. Ceelguhaad, Weecadka ilaa Ceelguhaad waa 23 kilomitr. Ilaa xaggaa in la gaadho waxay naga qaadan jirtay maalin barhkeed. Maanta Ilaahay baa maaragtay mahadle, howlaha way soo fududaadeen. Waxay u eg tahay in baahiyaashii ugu muhiimsanaa ay bulshadu ayna weydiinaysay wax badan laga qabtay.
Maamulka dowlad deegaanka muddooyinkii u dambeeyey wuxuu waday dadaallo wax looga qabanayo baahiyaha bulshada iyo sidoo kale taageeridda wax soo saarka bulshada deegaanka.